Sheekh Cabdirashiid, waxaa jirta mathal aan Sheekh Shibli aan ka xifdinay oo meelo badan loo daliishan karo. Sheekh Shibli maan dhaxaas wuxuu nooga sheekeynayay yaan dhaxa waxaa jirta buu yidhi nin oo xoogaa ilmaha ku korsada tasawurka inuu dadka wax ka urursado oo gacmaha taago. Markii dambe marka xoogaa carruurtii baa u kortay, dibadahay kala aadeen, kambaniyaal ba u shaqa tageen, way isugu toostay. Duqa xoogaa dhowr qol baa loo dhisay, xajkaa la geeyey. Waxaa la yidhi, "Aabo, adu hawshu suu kaa toostay, shaqadii jooji, dadka jiidka u istaagaysa istaaji." Saan ku istaajinaynana waxaa la yidhi, waxaan samaynaynaa casuumaad baan u samaynaynaa dadkii magaalada deganaa oo ku caawin jiray. Xaflad baan qabanhaynaa, waxaan dhahaynaa duqi maanta wixii ka dambeeya hawshiisa annagaa ku filan, maanta wixii ka dambeeya kareem lugaha loo mariyo mooye wax baahi la yidhahdaa ma jirto. Marka markii loo sheegay waxaa la yidhi, xafladdaasaan soo qabanay aabow, saasaan damacsanay. Wuxuu yidhi, marka yaa isu imaanaya? Waxaa la yidhi hebel iyo hebel iyo hebel. Ha, wuxuu yidhi, weligiiba islamaani helin, hadda isugu kay toostay oon gacanta wada marinaya. Annaga marka reer Kenya haddaan nahay, gaar ahaan reer Mandheera haddaan nahay, waa isugu kay toosantay. Ganacsatadii, xildhibaanadii iyo culummadii waa isku duuban yihiin. Afkoodu waxaa weeye iyo shacabkiiba afkoodu maxaa weeye? Khidmatu diin. Marka ma axsana diina wa dunya ida ijtamaca.